Waalidkiis waxa ay kala tageen intuusan gaarin da'aadda 4 jirka, maadaama ay soo food saartay dhaqaale xumi baahsan, xaalad ay xitaa awoodi waayeen inay kirada guriga iska bixiyaan. Waxaa isbedelay wax kasta oo ku xirnaa reerkan, ilaa wiilkii yaraa ee xilligaas uu noqdo mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu hadalhaynta badan caalamka. Waa Lamine Yamal, mucjisada kubadda cagta xilligan.
جمال، جمال، بابا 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 بابا، يا له من لامين وله من جمال، يا له من لامين وله من جمال، لامين جمال مالوش مثال ولا في.
Ciyaaryahan magaciisa meel kasta oo caalamka ka mid ah uu gaaray, isagoo noqday ciyaaryahankii ugu badnaa ee maaliyaddiisa la iibsado maalmo yar gudahood. Balse sheekada xiisaha leh waa in magaca sidaas u shaacbaxay ee ciyaaryahankan uusan ahayn magaca dhabta ah ee qoyska uu ka soo jeedo. Magaca aabbihiis waa Muniir Nasraawi, asal ahaan ka soo jeeda dalka dhaca galbeedka Afrika ee Maghrib, Morocco, halka hooyadiisna ay ka soo jeedo dalka Equatorial Guinea, waa Sheila Ebana. Waxa ay labadooduba u soo haajireen dalweynaha Spain si ay halkaas ugu samaystaan nolol ka duwan tii ay horey ugu haysteen qaaradda Afrika. Waxa ay soo degeen labadooduba gobolka Catalonia, gaar ahaan tuulo u dhow magaalada Barcelona oo lagu magacaabo Rocafonda, tuuladaas oo loo dhisay in qaxootiga ay ku noolaadaan. Muniir iyo Sheila ayaan halkaas isku bartay, muddo kadibna isku guursaday. Lamaanihii nolosha ku cusbaa xilligaas ayaa dhaqaale ahaan aad u dhibtooday, xaalad ay xitaa awoodi waayeen in kirada guriga iska bixiyaan. Laba wiil oo ay saaxiibo la ahaayeen xilligaas oo lagu kala magacaabi jiray Lamiin iyo Yamaal ayaa garab istaagay oo caawiyey. Sheila iyo Muniir oo aan haynin xilligaas waxay abaalka labadan wiil ku gudaan ayaa ballan qaaday haddii uu wiil u dhasho in labadan wiil ee abaalka u galay ku samayn doonaan. Sidaas ayaana markii uu wiilka u dhashay ugu bixiyeen magaca Lamiin Yamaal. Qoyska oo muddo wada noolaa ayaa ugu dambayntii kala tegey. Yamaal hooyadii waxay u guurtay Granollers, halkaas oo uu Yamaal kubadda cagta ka bilaabay, wuxuuna galay naadiga maxalliga ah ee La Torreta isagoo 5 jir ah. Markii uu gaaray da'da 7 jir, Yamaal waxaa soo indha-indheysay Barcelona, waxaana lagu casuumay inuu ka mid noqdo tababarka akademiyadda Barcelona ee La Masia si uu ugu noolaado halkaas uguna tababarto. Si kastaba ha ahaatee, da'yarkan ayaa weli dhex mushaaxaya qaab ciyaareedkiisii ugu wacnaa abid. Dad badan ayaana ku tilmaamay inuu yahay Messiga cusub ee u soo baxay kooxda Barcelona iyo dalka Spain. Lamine Yamal ayaa si weyn u kasbaday hadalhaynta caalamka kadib markii uu dhowaan jebiyey rikoor cusub oo kooxda Barcelona ah, isaga oo noqday ciyaaryahankii ugu badnaa ee maaliyadihiisa la iibsado maalmo gudahood. Funaanadda Nike ee Yamal ayaa noqotay tan ugu iibka badan taariikhda kooxda Barcelona hal maalin gudaheed. Iibkaasi waxa uu u keenay kooxda dakhli gaaraya 2.1 milyan oo dollar. Kororka xiisaha ee uu Yamal helayo ayaa yimid iyadoo uu si tartiib tartiib ah ugu noqday mid muhiim ka ah kooxda dhexdeeda, isla markaana la filayo inuu xagaagan qayb ka noqdo xulka Spain ee ciyaaraya Euro 2025. Yamal oo 17 jir ah ayaana durba noqday astaan ganacsi oo weyn oo kooxda reer Catalonia ah. Waxqabadka Yamal iyo mustaqbalkiisa oo si degdeg ah u koraya ayaa ka dhigaya xiddiga ugu weyn suuqgeynta, waxayna Barcelona hadda doonaysaa inay ka faa'iidaysato awooddiisa ciyaareed iyo tiisa ganacsi.